Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aad iyo aad baan idin salaamay akhyaarta, asxaabta, walaalaha, dhammaantiin meel kastoo daafaha dunida aad ka joogtiin. Marka hore waxaan ilaahay Ramadaan kariim, kullu sana wa antum tayibiin, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Allah inaga aqbalo khayraadka iyo wanaagga ay xambaarsan tahay bishan Ramadaan ee aan ku dhex jirno tobankeygii ugu horeysa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay isku soo noqodka aan isku soo noqonnay in aan studio Cali Dhaqan aan mar labaad aan kasoo muuqano oo aan inigala soo hadalno. Farxad bay noo tahay. Ininkana sidaa oo kale waxaan rajeynayaa inay ininkana inii tahay farxad iyo faanfaan. Sidee doontaba ha ahaato, hanaga hilmaamin dhiirigelintaada. Markasti inaan halkan soo fadhiisano waxaa farxad noo ah inaad na dhiirigelisiin, na garab istaagtiin, maxaa la yidhaahdaa, na taageertiin oodna hinjisiin. Subscribe-ka, like-ga, commentigu intuba wuxuu noo yahay dhiirigelin. Waanad ku mahadsantihiin markasti dhiirigelinta iyo kelmadaha wanaagsan ee dhiirigelinta leh ee aad noo soo qoraysiin. Share-ka iyo like-ga iyo subscribe-ka aad nagu taageeraysiinna waa niga mahad celinaynaa, koley inima mooganin, waa niga warhaynaa. Siday doontaba ha ahaato, insha Allah waxaan rabaa saddex qodob ayaan rabaa in aan inila wadaago oo aan soo kokoobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Wax badan horta waan iskaga warrami doonaa, waan iswareysan doonaa wixii aan soo aragnay, wixii aan soo qabanay, wixii aan la soo kulanay, wixii noo qabsoomay, wixii aan noo qabsoomin, wixii maxaa la yidhahdaa hadda daawaha iyo miiska noo saaran. Waxaa intaa iyo qaar kalo badan waan iska wareysan doonaa haddii uu Ilaahay yidhaahdo biidni Illaahi kariim. Videogani waa kii ugu horeeyey ee aan studioga soo fadhiisano. Insha Allah waxaan ku jirnaa bil Ramadaan. Marka insha Allah mawduuca ama kelmadda ugu horeeyana waxaan ka dhigaynaa, maadaama aan ku jirno bishii Ramadaan, ayaan rabaa haddii Ilaahay yidhaahdo fadaa'ilta iyo wanaagga ay inoo xambaarsan tahay bisha Ramadaan ayaan rabaa inaan inila wadaago. Bisha Ramadaan waa bil qaali ah, 11-ka bilood ayay ka duwan tahay bishan Ramadaan ee iyada ah. Bisha Ramadaan Ilaahay wuxuu yidhi: bisha Ramadaan anigaa leh, anaana ka ajar bixinaya. Salaada Ilaahay baa iska leh, sadaqaadka Ilaahay baa leh, zakada Ilaahay baa leh, laakiin Ilaahay si gaar ah ayuu maxaa la yidhahdaa u doortay bisha Ramadaan oo uu yidhi: bisha Ramadaan anigaa iska leh, ajirkeegana anaa bixinaya. Taasi waxay ku tusaysaa bishan Ramadaan in ay tahay bil xambaarsan culays iyo wanaag badan oo Ilaahay uu noo dhex dhigay. Waxaa la yidhahdaa ummaddeena cimrigoogu waa 80 iyo 70 inta u dhaxaysa ayaa la yidhahdaa. Iyadoo ay sidaa tahay, Ilaahay bishan Ramadaan waxa uu inoogu kabay sanado badan oo ay soo noolaan jireen ummadihii kale, maadaama ay naga cimri dheeraayeen. Marka bisha Ramadaan wuxuu Ilaahay inoogu kabayaa 70 sano ayaa ku dhex jira. 70 sano ayaa habeenka kala haatay ee ku jira bisha Ramadaan ayaa u dhigantaa 70 sano cibaadadii lasoo cibaadaysanayay, sadaqaadkii, zakadii, maxaa la yidhahdaa, fadaa'iltii khayr, wixii khayrka ahaa oo dhan ee bisha lala soo baxayay intaa oo sano ama 70 sano ayuu Ilaahay ku koobay habeen kala haatay. Habeenkaasina wuxuu ku jiraa bishan Ramadaan ee hadda aan ku jirno. Bisha Ramadaan saddex qaybood ayay u kala baxdaa, saddex tobnaad weeyaan. Waxaa la yidhaha tobanka ugu horeysa waa raxmad. Raxmad baa Ilaahay la weydiistaa, naxariis baa Ilaahay la weydiistaa. Waa tobanka raxmadda ayaa la yidhahdaa. Marka tobankii raxmadda ayaan ku jirnaa. Allah inoo naxariista aniga iyo adiga iyo iyada iyo dhammaanteenba Ilaahay ha inoo naxariisto. Tobanka xigtana waxaa la yidhaahdaa in maqfira ayaa la yidhahdaa, istikfaar baa la yidhahdaa. Ilaahay waxaa la weydiistaa istikfaar baa la weydiistaa. Allah inoo dambi dhaafo aniga iyo adiga iyo dhammaanteenba iyo qof kasta oo qalbigiisa laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah uu ku jiro. Allah inoo dambi dhaafo biidni Illaahi kariim, innaka iyo waalidadeenii Iyo waalidadoodii dhammaanteen iyo cid kasta oo maxaa la yirahdaa ummadda islaamka caamatan Allaha oo u dambi dhaafo biidni Illaahi kariim. Marka tobanka kale ee xiga waxaa la yidhaahdaa ciqidu min annaar, iska xoreynta, Ilaahay naga xoree naarta. Marka Ilaahay waxaa la weydiistaa, Ilaahow naarta naga xore. Ilaahay wax laga magan galyo oo Ilaahay laga hoos galo oo Ilaahay maxaa la yidhahdaa la weydiisto in uu ka dheereeyo waa naarta weeyaan. Naarta wax ka xun ma jiro. Qofkii naarta gala waa qof noloshiisii haddeeta ay baaba'day, noloshii aakhiro ay baaba'day. Marka Ilaahay inama geliya naarta, intuu Ilaahay u naxariistay ee naxariistiisa jannada ku galay Allaha inaga dhigo biidni Illaahi kariim. Marka tobankaa dambe waxaa ku jira habeenka hadda aan sheegayay, habeen qaali ah, habeenka uu yiri Ilaahay leylatul qadri khayru min alfi shahr. Habeenkaas ayaa ku jira maxaa la yidhahdaa bishan, khaasatan tobanka ugu dambeysa. Waa tobankii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Tobankaasi marka uu soo galay wuxuu bixi jiray ictikaaf ayuu geli jiray oo meel ayuu isku xidhi jiray biidnillaahi kariim. Marka Ilaahay khayrka iyo wanaagga bishan ay xambaarsan tahay ee wadato Allah ina siiyo biidnillaahi kariim. Inta Ilaahay u naxariisto, inta Ilaahay naarta ka xoreeyey, inta Ilaahay u dambi dhaafayna Allah inaga dhigo biidnillaahi kariim. Fadaa'ilta iyo wanaagga ay bisha Ramadaan leedahayna kuwii Ilaahay uu ku deeqay Allah inaga dhigo biidni Illaahi waaxid alaxad. Xaqiiqatan waxaa bishan Ramadaan jiray dad badan oo sanadii hore inala soo soomay oo aan maanta nasiib u yeelan. Alxamdulilah, haddii Ilaahay nasiib kuu siiyey inaad bishan Ramadaan aad nala soontid ood sooman tahay ood gaadhay, marka alxamdulilaahi inaad tiraahdo wax kuu dhaama male. Alxamdulilah inuu Ilaahayna gaadhsiiya bishii Ramadaan weliba inakoo caafimaad qabna. Bal u fiirso, adiga oo caafimaad qaba oo ka caafimaad qaba jidhka, ka caafimaad qaba maskaxda. Dad badan oo waxaa jira bishii Ramadaan ee hore inala soo soomay oo maanta aan caafimaad qabin oo maxaa la yidhahdaa xanuunsanaya, ama ha ka xanuunsadaan jidhka ama ha ka xanuunsadaan maskaxdaba. Iyo kuwo badan oo bishii Ramadaan inala soo soomay oo ku tabaniyey in ay bishana ay inala soo gaadhaan, laakiin aan nasiib u yeelanin oo bisha Ramadaan aan soo gaadhin. Dad badan ayaa ka mid ah, waalidkaygii ayaa ka mid ah, Allaha u naxariisto, qabrigana Allaha ugu waasiciyo isaga iyo jamaacaadkiisaba. Aabbo Ramadaankii hore waa nala soomanaa oo wuxuu ka mid ahaa dadka inakoo kale Ilaahay u siiyey maxaa la yidhaahdaa fursadda oo inala soomanaa, laakiin Ramadaankan maanta aanan inala soomin oo aan nasiib u yeelanin. Kuwo badan oo aabbo lamid ah oo sidaa ayaa jiray. Dad badan oo waxaa jira bisha Ramadaan inala bilaabay oo aanan tobanka dambe ah inala dhammaysan doonin, tobanka hore aan inala dhammaysan doonin. Kuwo kale waxaa jiraya tobanka dhexe inala soo gaaraya laakiin aanan dhammaysanaynin. Kuwo waxaa jira tobanka dambe inala soo gaaraya laakiin aanan inala ciidi doonin ayaa jira. Marka nolosha adduunka uu yacaynkahay, nolosha adduunku waa iska sidaa, maalinba qof baa laga soo reebay, maalinba qof baa laga soo reebay, laga soo reebay, laga soo reebay, laga soo reebay ilaa la gaarayo maalinta qiyaamaha. Marka fursad ayaad haysataa, aniga iyo adiguba fursad ayaan haysanaa. Marka fursadaas aan ka faa'iidaysano, inaanan dayicin fursadaas iyada ah. Midda kale, bishan Ramadaan maadaama ay tahay bil ka duwan 11-ka bilood, ay ka duwan tahay salaada bilihii hore aan soo tukanayna, bishan ay ka duwan tahay, sadaqaadka uu ka duwan yahay sadaqaadka bilaha kale la bixiyo, ducadu ay ka duwan tahay ducada bilaha kale la ducaysto. Iyada ay sidaa tahay oy tahay bishani bil barakaysan, bil khayr xambaarsan iyo wanaag xambaarsan, waxaan kugu boorinayaa in aan ka qayb qaadano khayraadka iyo wanaagga. Waa bishii iscafinta, inaan ummadda aan cafisno kuwiina dhibaateeyey, kuwii maxaa la yidhahda cirdigeena iyo sharafteena iyo karaamaadkeena iyo cizadeena iyo karaamaadka iyo maxaa la yidhahda sharafta Ilaahay ku siiyey meel kaga dhacay, inaad Ilaahay waaxid al axad dartii aad u cafisid oo dartii aad u dhaaftid. Waxaa ku faraysa bisha Ramadaan wanaageega ayaa ku faraysa. Maxaa yeelay wax maxaa la yidhahda darajo ah oo aad ku waayeysa male, laakiin waxaad ku helaysaa sharaf iyo karaamad iyo cisad iyo darajaad sare ayaad ku helaysaa markaad qofkii adiga ku xumeeyey, adiga ku dhibaateeyey, Ilaahay waaxid al axad wejigiisa aad u dhaaftid.
Biidni Illaahi kariim, waxa aynagu boorinayaa inaan ummadda cafino, iscafino, innaga oo aan fiirinaynin meelo kale, balse aan fiirinayno Ilaahay isaga wejigiisa, Ilaahay dartii aan fiirinayno. Mowduuca kale ee xiga, maxaa la yidhaahdaa, ama kelmadeyda kale ee xigta, insha Allah taasna waan daba dhigi, waana soo kookoobayaa. Toddobaadkii hadda, toddobaadkan horaantiisii, dhammaanteen waan ka dharagsanahay waxyaabihii ka dhacay ama masiibadii ka qaraxday ee ka dhacday ee suuqa weyn ee Waaheen ee magaalada Hargeysa. Dhammaanteen waan ognahay hanti badan oo ummad Soomaaliyeed ay leedahay, walaalaheen ay leeyihiin, ayaa ku burburtay oo ku baaba'day. Waa masiibo weeyaan. Waxyaabaha Ilaahay laga hoos galo ee Ilaahay, maxaa la yidhahdaa, laga magan galo waxaa ka mid ah waa dabka, waa daadka iyo colka. Markaa saddexdii Ilaahay laga magan galaya mid ka mid ah ayaa suuqii weynaa ee Waaheen ee magaalada Hargeysa ku habsaday oo ku dhacay. Waa masiibo, waa dab ayaa dhacay. Dabkana waxaa laga dhaxlaa dambas ayaa laga dhaxlaa, daadkana waxaa laga dhaxlaa dhooqo, oo maxaa yeelay meesha uu daad galo ma hambeeyo oo ma reebo. Colku meesha uu galana waa sidaa oo kale, oo saddexdaaba Ilaahay waa laga magan galaa, oo waa saddexdaa saddex alcas la yidhaahdo weeyaan. Marka suuqii weynaa ee Waaheen waan ka dharagsanahay, aniga iyo adiguba aad iyo aad baan uga dharagsanahay, maxaa yeelay masiibo weyn oo aan lasoo koobi karin ayaa halkaas ka dhacday. Masiibadu markay imatana waxa adduunka ayaa xaqiiqatan walaal lagu yahay. Waxa walaal lagu yahay waa isgarab istaaga iyo isgarabsiga ayaa lagu yahay walaal. Adduunkan ayaa lagu yahay in walaal iyo dad iyo isgarabsi aan ku nahay. Aakhiro qof kastiba camalkiis ayuu la tagaa. Marka walaalaheena hantidoodii iyo, maxaa la yidhaahdaa, iyo wixii ay haysteen ku waayey, waxaa laynooga baahan yahay dhammaan qof kasta oo Soomaaliya. Horta xaqiiqatan caalamka Soomaalida ama geyga Soomaalida, dhammaan Soomaalidu meeshay doonta ha joogto, way ka dhiidhiiday, way ka damqatay, maxaa la yidhahdaa, dhibaatadaas aad iyo aad bay uga damqatay. Ama ha joogaan Soomaaliya, ama ha joogaan Soomaali, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, ama ha joogaan deegaanka ama NFD, meeshay doonaan ha joogaan, ama Jabuuti ha joogaan, ama caalamka meeshay doonaanba ha joogaan, dhammaan Soomaalidu aad iyo aad bay uga naxday, aad iyo aadna way u taabatay xaqiiqatan waxyaabaha ama waxaa masiibadaas ku habsatay dadkeena ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan suuqii weyn ay Waaheen. Meel kasti waa la iska xil qaaday, meel kasti dad baa u kacay, meel kasti, maxaa la yidhaahdaa, dad baa mas-uuliyad isa saaray sidii dadkaas loo caawin lahaa ee loo garab istaagi lahaa. Markaan hoos usoo dhaadhaco waddankan aan joogno ee Belgiumka, dad badan oo mas-uuliyiin ayaa isxil qaaday dadka, maxaa la yidhaahdaa, looga dambeeyo arrimaha wanaagga iyo kheyraadka ayaa isxil qaaday. Marka waxaa la sameeyey, maxaa la arrin ah, magaalo kastiba in ay iyadu ay hawsheeda ay magaalo magaalo la isku xil qaado oo magaalo magaalo wax loo soo ururiyo. Marka magaaladan iyada ah ee Liège, odayaashii magaalada, aabbayaashii, dadkii mas-uuliyiinta ahaa ee magaaladan deganaa ayaa isxil qaaday, iyaga ayaana hawsha ku jira. Balse waxaan u sheegaynaa qof kasta oo messagekani uu soo gaadho oo dhageysta ama arka uu ku sugan magaaladan iyada ah ee Liège ku sugan in ay ka qayb qaataan, in ay walaalahood caawiyaan, Ilaahayna ugu dhowaadaan. Maxaa yeelay waxaa lagu jiraa bishii Ramadaan ee barakada badnayd, bishii Ramadaan ee khayraadka, bishii wanaagga, bishii sadaqaadka, bishii la iscaawinayay ayaa, maxaa la yidhaahdaa, lagu jiraa. Marka dad badan oo shalay hanti haystay oo shalay, maxaa la yidhahdaa, iyaga loo shaqaynayay ayaa maanta waxba aan haynin, iyagii raadinaya meel ay, maxaa la yidhahdaa, wax ay kasoo quutaan. Xaqiiqatan marka aan dhageystay fiidiyoyo qaar oon arkay maamooyin leh shalay alxamdulilah Ilaahay waxbuuna siiyey, maantana ma haysana koob shaah ah wax aan ku cabno. Waa wax dhacdaa, waa wax jirta, wax xaqiiq weeyaan oo, maxaa la yidhahdaa, aragnay, waa wax jirta. Iyadoo ay sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo damiir leh, qof kasta oo ku jiro dhiig Soomaali, qof kasta oo ku jira, maxaa la yidhahdaa, damiir nool oo Soomaalinimo ay ku jiro, dadkaas in la garab istaago, laga qayb qaato sidii dadkaas, maxaa la yidhaahdaa, ugu yaraan Loogu muujin lahaa in ay leeyihiin ummad iyaga ka damqata, ummad la damqanaysa dhibaatada soo gaadhay. Insha Allah, haddii aad ku sugan tahay magaalada Liège, haddii lagu soo wacna waa lagu soo wacay, haddii aan lagu soo wicinna marka lagu soo waco ama inta aan lagu soo wicinba, waxaan rajaynaynaa in aad kasoo qayb qaadatid oo maxaa la yidhaahdaa mas-uuliyiinta ama odayaasha hawshaas ku jira aada u dhib yaraysid una keentid, uguna keentid magaalada Liège, gaar ahaan masaajidka Turkiga Salomper ayay inta u badan ay fadhiyaan odayaashu. Halkaas ayaad wixii Ilaahay kuu soo dhiibo ayaad ugu keentay. Taa intaa ayaan ku dhaafay. Waxaa kale oo jira barnaamij aan sameynay oo ahaa Afur Wanaagsan. Marka barnaamijkaasina waxa aan ka bilownay Dirabe iyo nawaaxigeega ayaan ka sameynay gobolka City. Marka insha Allah waxaan u sheegaynaa walaalaha muxsiniinta, dadka wanaagga jecel, dadka khayr ahlu maxaa la yidhahdaa karamka ah, inay barnaamijkaas nagala qayb qaataan oo maxaa la yidhahdaa na taageeraan, na garab siiyaan. Maxaa yeelay isku tashi iyo isku tiirsi iyo maxaa la yidhahdaa gacmo wadajir ayay mar walba ay wax ku qabtaan oo ay wax ku taageeraan. Marka walaalayaal, barnaamijkaas isaga ah wuu socdaa oo waan wadnaa. Markaa nagala qayb qaata insha Allah hadduu Ilaahay yaraado. Wixii aad karaysiin ee awoodaysiinna maxaa la yidhahdaa noo soo sheega, na soo weydiiya, annaga aynii tilmaamayn halka aad ku hagaajinaysiin iyo qaabka aad barnaamijka Afur Wanaagsan aada uga qayb qaadanaysid. Taas maxaa la yidhaahdaa intaa ayaan ku koobay. Hadduu Ilahay yaraado, waxaa kale oo jira barnaamij isna ah Ciidsii Agoonka oo maxaa la ka farxi agoonka, barnaamij aan ugu magac darnay ayaa jira isna, oo isna halkaas aan ka hirgelinay oo ka socda. Marka hal agoon ah waad qaadan kartaa, anaa qaadan kara, adigaa qaadan karta, iyadaa qaadan karta, innagaa qaadan karna. Haddaan isku tashano, halkii agoon waxa maxaa la yidhahdaa kugu filan oo aad ku ciidsin kartaa $50 iyo wixii ka hooseeya, $40, $30 ayaad ku ciidsiin kartaa. Marka insha Allah nagala qayb qaado in aad agoonta iyo danyarta iyo masaakiinta aan ciidsiino bisha maxaa la yidhahdaa Rabadaan fadligeega iyo maanta ciida ee farxadda, inay ciyaalka kale ee aabayaashooda ay wax u hayaan ama aabayaashooda ay u nool yihiin ama maxaa la dadkooga la jooga sida ay u farxaan, kuwana aan maxaa la yidhahdaa inaan uga farxino hadduu Ilaahay yiraahdo. Insha Allah waan rajeynayaa inaad nagala soo qayb qaadan doontiin, inaad maxaa la jawaab fiican iyo garab wanaagsan oo maxaa farxad leh aan naga heli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Barnaamijkeen maanta kooban intaa ayaan kusoo koobaynaa biidni Illaahi kariim. Intaan iskugu iman doono barnaamij kan isaga lamida, waxaan inaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ramadaan kariim, taqabal Allahu mina wa minkum min saalix alacmaal. Nabaday.